Shabaabku waxay sameeyaan nimanka khawaariijta ah markay meel ka bixi tagaan shacabkay wadayaan, waxay leeyihiin meeshan waa laydinku baabi'inaa, imaada.
Dhawaan waxay soo weerareen xarunka.
Oo waa meesha la yidhahdo Ceelbacad, soo maha? Ceelbacad waxaa qaab kalaa ka jira. Aadan Yabaalo kale markaan tagnay 6 bir dadka waa weyn. Kaligeena meesha jooga. Hal wiilaa noogu horreeya dukaan furay iyo hal gabaroo shaah ku karisa aa ku horeysa aa joogto. Gabartana inta ka shakana xirnayda laftirkeeda. Alkowsar waxaaba laga maqlay 15 biri camal, dad dhan waa ka weyn.
Sidee u wada shaqeeyaan marka macawisleyda iyo ciidamada qaranka?
Isku mid waaye, macawiisleyda iyo ciidamadu isku mid waaye, wax difference oo udhexeeya male. Meelay degan yihiin, raashinkooda lagu geeyaa, risaastooda la siiyaa. Aadaad u mahadsan tahay Dul Yare iyo dadka kale meesha jooga. Markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku baaqay in lala dagaalo nimankan khawaariijta ah, waa la iskala qaybiyey. Dagaalku markaas wuxuu aad uga socday gobolka Hiiraan, dadkaas walaalaheena oo dagaalku xoogga uga socday. Marka madaxweynuhu waa noo yeeray, waxaan iskugu tagnay Villa Soomaaliya. Khaasatan wuxuu u yeeray beesha Mudulood oo yiri dagaalkaasaa la rabaa in laga qayb qaato. Isla markiiba abaabul la galay 1dii bisha Oktoobar aan waxaan iskugu tagnay degmada Cadale. Dagaalkuna wax yar ka bacdi wuxuu ka bilowday saldhigga ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen Masaajid Cali Guduud. Halkaasaa nimanka lagu jabiyey iyadoo ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka oo wadamada saaxiibkeena ah. Kabacdina dee dagaalku waa socday. Waxaa kaloo aad loogula dagaalay oo lagu baabi'iyey Ceel Hariiri oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo lagu baaba'sho aad loogu baabi'iyey oo dad boqolaal looga dilay Ceel Dheere Buraale meesha la yiraahdo. Kabacdina dee ciidamadii joogay Cali Guduud waxay u wareegeen dhinaca Guulane iyo dhinaca xeebta ay isu qaybiyeen. Marka aniga waxaan ku jiray kuwa aaday Guulane xaggiisa, waa wareegnay, waxaan ka galnay Aadan Yabaal. Aadan Yabaalaan ka gudubnay ilaa Alkowsar. Saaxiibada kale oo anaga nala jeclana xeebtay ka wareegeen ilaa Roonugood mise Gawaay, Ceel Dheer ilaa iyo Ceel Bacad, Galcad, saasaan u joogno. Marka aniga haddadan 5 bilaan ku maqnay meesha. Waxaan ka imid oo ugu dambeysa haddoon kasoo tegay meesha la yiraahdo deegaanka Cali Axmed oo gobolka Shabeellada Dhexe ugu xiga waqooyi oo ku dhammaado, halkaas oo ay ciidamada ay difaac uga jiraan. Oo wuxuu meeshaas waxay kala qaybisaa saddex gobol: gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galguduuday kala qaybisaa deegaankaas. Marka halkaasay joogaan ciidamada dowladda iyo dadka oo xaqudirirka ah ama dadkan la yiraahdo shacabka oo qoryahooda qaatay. Marka meeshaasaan hadda aan ka imid aniga oo dagaalkuna dee waqti dheer haddii loo fiirsho nimanka, maadaama ay 15 sano joogeen, xilliga lagu bixiyey iyo awooddoodii waxaa fiicnaaday xilliga lagu bixiyey. 15 sano nin shaqaysanayay in lagu bixiyo muddo 2 bila ama 3 bila, istiraatiiji dagaalku sheegi mayso. Marka nimanku saasay ku jabeen, culays xoog leh iyo kacdoon lagula kacay iyo dadkii oo dagaalku daacad ka yahay, sidaasaa lagu galay. Markaa saasaana nimanka looga adkaaday.
Dowladihii hore waxay inta badan ku fikirayeen in dagaalka ay hab ciidanka qaranka uu leeyahay lagu galo, marna kuma fikirin in shacabka dhinaciisa lasoo maro. Hadda in dowladdani ay shacabka dhinaciisa soo marto, maxay faa'iidaha keentaa isleedahay?
Aniga waxaan dhihi karaa fikirka ugu fiicnaa la keena waa dadkan shacabka ah ee ku dhashay meesha. Horta waa dadka dhibaatada loo geysta. Al-Shabaabaa xoolaha ka qaadan jiray, hantidooday qaadan jireen, waxna uguma qaban jirin. Canshuuraa lagu qoray, waa laga qaadi jiray, qoryahoodaa dhulka ugu jiray, lama soo bixi karin, say rabaan uma hadli karin. Marka dadkiioo cabursan ayay dowladdu waxay ku dhawaaqday in shacabka uu qoryaha qaato. 100% dadka dhulka yaqaana, dagaalkana yaqaana, awoodna u leh inay lugeeyaan muddo dheer ayagoo baahan, sida ciidamada tababarka ay u qabaan oo kale ay uga tababar badan yihiin. Waa niman daacad ay ka tahay inay cadowgaas iska bixiyaan, sababtoo ah dhib badanoo u geysta. Marka faa'iidadii ugu weyneeday keentay, meel kasta oon tagno, degmo kasta, tuulo kasta oon tagno, waxaan ka helaynaa dad qorya.
Ugu yaraan boqolaal, 200. Bal masalan oo kale hadda Guulana markaan tagnoo kale waxaan helnay ciidan ilaa 200 iyo 300 ku dhow. Ceeldheere Buraal markaan tagna waxaan helnay ciidan kasii badan. Aadanyabaal markaan tagna ciidan kalaan helnay. Alkowthar markaan tagna ciidan kalaan helnay. Daarunicmo sidoo kale, meesha la yiraahdo Nuur Dugle asiga waaba ka gooni. Meesha la yiraahdo Warciise oo ku aadan meesha la yiraahdo Raagaceelle, dhulkaas ilaa webiga, ayagana dadki uga xooga badnaayo cadowga iska saara waayba kaligood shacabka ahay. Marka dadkaasi fikirka ugu fiican ee dowladdu ay keentay oo ah in shacabka uu nimankaa iska kiciyo waaye. Shacabkaasi waxaa la siiyaa risaas iyo dhaawacooda in lasoo qaado. Aadayna ugu faraxsan yihiin arrintaas, sababtoo ah marka hore dagaalka waa geli kareene, dhaawacna qofka soo qaadaya ma lahayn, risaasna ma lahayn. Hadda dowladdu waxay u bandhigtay inay risaasna qaataan, raashino ay helaan wixii la heli karo, dhaawacoodana diyaaradaa soo qaadaysa. Macnaha guusha ugu weyn ee ayagu ay heleen taasuu ahay. Aniga shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay oo dagaal badan maadaama aan sargaal hore ahay, faa'iidada ugu fiican oo la faa'iiday in Al-Shabaab la kiciyo waa helitaanka la helay shacabkaas oo qoryaha leh.
Sidee u wada shaqeeyaan marka macawisleyda iyo ciidamada qaranka?
Isku mid waaye, macawiisleyda iyo ciidamadu isku mid waaye, wax difference oo u dhexeeya male. Meelay degan yihiin, raashinkooda lagu geeyaa, risaastooda la siiyaa. Ayaga iyo ciidamada waxaa ka dhexeeya xiriir aada u fiican, waa la isla joogaa. Marka howl la qaybsanayo waa la wadaaga. Hogaaminta waxaa iskale ciidamada, qaabka loo howlgalayo iyo sida dagaalku u dhacayo iyo meesha la tegayo ciidamada iskale. Ayaguna dee risaastooda iyo qalabkooda qaadanaya waa baxayaan. Midda kale waxay ku fiican yihiin sahamada fogfogay ku fiican yihiin, waxay tegayaan dhulka yaqaaniin.
Dhulkay kale
Bal masala Cali Axmed oo kale markaan joogo, yacni meelo aada u fogfog oo cadowga laga malaysanayo ay tegayaan, waana soo arkayaan meeshuu joogo, waana shaqaynayaan. Meel kastana saas waa cadowga. Marka faa'iidada weyn oo dowladda hesha waxay tahay nimankaasi yacni waa askar saxaan dhihi kara aniga, waana guusha ugu weyn oo dowladdu ay dagaalka ay uga guuleysteen, Al-Shabaab laga guuleystay midda keenta waa.
Haddii dagaalka lagu guuleysto, ma jiraa qorshe loo dejiyey macawisleyda?
Waa loo dejiyey. Aniga waxaan joogay taliyaha xoogoo la hadlaaya goobo badan, wuxuu yidhi nin kasta oo idin kamid a akhtiyaaruu leeyahay afarta ciidan, asluubta, booliiska, milatariga, nabad sugidda, kow rabuu geli karaa, ama qorigiisa oo inta qaato oo ciidan gurigiisa dhigto oo haweenkii iyo ilmihiisa la joogi karaa. Marka ballanqaadkooda sidaas waa.
Hadda marka maxaad uga soo tagtay macnaha guulaha laga maxaa ka dhinaa in gobolka oo dhan Shabeellada la xoreeyo oo nimanka Al-Shabaab laga saaro? Maxaa ka dhinaa ood
Hadda gobolka Shabeellada Dhexe waa la xoreeyey. Nimanku waxay ku jiraan soona hadda Galguduud iyo waxay ku jiraan Mudug qaybo ka mid a. Kolleyta ayagana qorshaha dagaalka waxaa iskale ciidamada oo yacni maadaama ay wuxuu dagaal yihiin, aniga hadda inaan sheego ma rabo, laakiin ayagana waa la bixinaa insha Allah mar rabo haddii Ilaahay yiraahdo.
Lagama cabsi qabo soo maaha Shabeellada Dhexe meel ka mida inay soo weeraraan marka?
Cabsi lagama qabo. Maya, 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 ha ku lugo intaas.
Dhawaan waxay soo weerareen xarunka.
Oo waa meesha la yidhahdo Ceelbacad soo maha? Ceelbacad waxaa qaab kalaa ka jira. Waxaa waaye ciidamada dowladda waxay u wareegeen dhinaca xeebta iyo dhinaca Cali Axmed. Marka waxaa jirta meel dhexda ahoo la yidhaahdo Gallibaax oo ceel ku aadan meesha la yidhaahdo Ceelbacad. Marka meesha hawdka ay soo galeen wax badana ma aha, haddana waa la iska bixiyey, ma joogaanba, waa la dhaqaajiyey.
Waayahay, taa waa dhinacii guulaha. Maxaa qaladaad ku soo aragtay, hadday ahaan lahayd dagaalka sida u socdo, hadday ahaan lahayd deegaanka, hadday ahaan lahayd macawisleyda, hadday ahaan lahayd dhinaca dowlad? Maxaa qaladaad nin waayo araga tahay?
Horta maalin kasta qaladaad waa dhaca. Qaladaadka dhacaya waxay kamid tahay, waxaa laga yaabaa meeshi la xoreeyey inaan si saaniya aysan u helin waxyaabihii loo baahnay, tasiilaadka oo shacabka u baahnay. Inkastoo hadda 100% la shaqeeyey aan dhihi karo, laakiin haba soo daahane, waxaa meesha looga baahan yahay meeshi la xoreeyey in isbeddel uu ka dhasho oo shacabki loo sameeyo, in loo sameeyo shacabka baasha la yidhaahdo caafimaadka la siiyo, ceelashi la siiyo, iskuullada dib usoo noqdaan, masaajida dib usoo noqdaan, shaqooyinka ay bilowdaan caadiga ahayoo hore jira. Marka meelo meelo yaryaray ka dhidhiman tahay, ayadana dhamaystirkeedu waa fiican tahay. Xaggaas micnaha isla markiiba lama wada gaarsii karo, dhulku baaxadiisu waa dheerta.
Haddii hadda Aaday Maaloo kale la tago, Aaday Maal waxaa hoos taga meelooyin badan oo tuulooyin badan iyo deegaano badan. Marka waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in wax ka dhiman yihiin, laakiin Aaday Maaloo kale hadda waa miidhalka ugu fiican, degmada ugu xooga badan haddii la fiirsho Shabeellada Dhexe. Waa waxay kulmisaa Hiiraan iyo bariga fog oo ama Ruunigood oo hadda uga xagay Shabeellada Dhexe iyo dhinacan Galguduud iyo dhinacan Shabeellada Dhexe oo hadda laga bilaabay Cali Guduud wixii ka rogmada Ceeldheere Buraale laga soo rogo, intaas intuu ka dhexday qaabisanta. Iyada iskoolkina waa shaqaynaa, caafimaadka waa shaqaynaa, isbitaalka waa la furay, biyihii waa socdaan, korontadii dheyd anayd waaye, dadkuna sida caadiga u joogaa, ammaankuna 100% waaye.
Dad waxaa ugu wardambeysay iyadoo la leeyahay dadka shacabka ah meeshii la qabtaba way kasii farxadaan oo ka maqan yihiin. Shacabka ma soo laabtay?
Shacabku waa soo laabtay. Sababtoo ku firxanayan kuu sheegaa, dul yar aadaa umahadsantahay. Su-aasha ugu fiican taas waaye. Al-Shabaabku waxay sameeyaan, nimanka khawaariijta ah markay meel ka bixi tagaan shacabkay wadaayaan, waxay leeyihiin meeshaan waa laydinku baabi'inaa, imaada. Shacabkay kaxaynayaan, waxay u kaxaynayaan meel fog, dhammaantood waa wadaayaan shacabka. Adiga markaad meesha qabsato shacabba ugu tegi maysid ilaa aad ka joogto 6 beri ama 7 beri. Meel kastoo la qabtana waxaa fiican dadka u dhashay inuu ciidamada kamid yahay ama uu kamid yahay macawiisleyda, si ay dadkaas ula xiriiraan. Meeshii la qabtay dadka ku dhasha haddayse ciidamada kamid ahayn, dhibaatadoodu waxay dheeraanaysaa inay soo noqdaan. Tusaalaan ku tusaa, dul yara, degmada Alkowsar waxaa waaye meelaha ugu muhiimsan ee ay deganaayeen, ay kasha degteen waaye oo uga caddaay. Cali Guduudaa kamid a, Aadan Yabaalaa kamid a. Hadda Alkowsar oo kale markaan tagnay, Aadan Yabaaloo kale markaan tagnay, 6 bir dadka waa weyn. Kaligeenaa meesha joogay. Hal wiilaa noogu horreeya dukaan furay iyo hal gabaroo shaah ku karisa aa ku horeysa aa joogto. Gabartina inta ka shakina xirnayda laftirkeeda. Hase ahaatee markii dambeeto waa la soo daayay, markii dib loo raaca taleefanada dadku ayagaa kaxeeyey. Macnaha Alkowsarna iska dhaaf, Alkowsar waxaaba laga maqlay 15 biri camal, dad dhan waa ka weyn. Haddana qaylo dheer iyo dadkiioo tegay meesha iyo qaabka iyo eheladiioo tagtay, isla markiiba markii laba qof ay magaalada timaado oy warbixin dhiibto, inta kale waa ku imahay.
Dadka xaggee geeyaan?
Dadka waxay geynayaan meesha ayagu ay orod ku tagaan ay geynayaan.
Maxaa uga horeeya? Biyo, ceel, dukaan, ganacsi, caafimaad, maxaa uga horeeya meesha?
Caafimaadaa sheegaya, xataa koomba biyahoy cabaan xataa uguma horeyso. Shacabka waa duleysteen, waxaasna waxay ka cabsanayaan inay taleefon diraan shacabka oy dhahaan meel heblay joogaan, halkaasay joogaan, iyo inay inta dowladdu dadba weyso ay meesha ka noqoto. Qorshahoodu sidaas waa si aan dadkaasu biyana u helin. Bal masalan hadda dul waxaa wareena Aadan Yabaaloo kale waxay ka qaateen bamamka biyaha, laba ceelaa ku taal, labadii biyihii waa ka qaateen, midna waa ku dhex rideen, midna waa ka qaateen, waa la tageen. Dadku marka hadduusan biyo helayn wuxuu ku leeyahay Cali Axmedaan biyo kaa siina, isoo raac. Cali Axmedna 30 40 kilomitr u jiraa Aadan Yabaal. Dadki marka saasay leeyihin marka ama ceel bacdaan ku geynaaho oon biyo kaa siinay leeyihin, biyo kale Aadan Yabaal biyo male, Alkowsar biyo male, ceel bacdoo kale oo 40 u jira ama 20 u jira meesha ay joogto aa biyo ugu horeysa, halkaasna geeyo leeyahay. Dadka saas.
Hadda marka weli dadka ma jiraan xaggooda?
Wax meesha ay haystaan migo dad kale ma jiro. Meesha ay haystaan ayagu dadka ku noolay ma ogiye, dhammaan dadku waa soo wada noqdeen Aadan Yabaal oo kale.
Deegaanadii kusoo laabteen.
Waa kusoo laabteen mucaawanada iyo.
Waayahay, haddii ay dadkii soo laabteen, dadkii nololay u baahan yihiin. Maxaa loo qabtay adeeg caafimaad? Maxaa arrimihii bulshada looga qabtay? Maxaa wacyigelin lagu sameeyey? See loola macaamilay?
Dadkii waa lala macaamilay.
Ilaa waa dad 15 sano
Ha, dadki waa lala macaamilay. Horta aan kuu sheegay, walax oo 15 sano jiray qaybo kamida horey ka dhamaadeen lama dhihi karo. Wax waa jiri karaan dad iska masaakiin oo telefoon loosoo dirayo, la handadayo, waa kuu imaan doonaa, saasaan ku leeha, waa jirtaa. Dhammaan meelaha anigu aan ogahay oo hadda Cali Axmed aa ugu shisheey mucaawinaa la geeyo, gubernatooraha gobolka Shabeellada Dhexe tegey, Meyraa tegey laftirkiisa, ha waa tegey, eedaa ugu xagaysa, Ceelbacaduu tegey, Ruunigooduu tegey, meel uusan tegin male. Dhinacan kaloo Ceel Muluq iyo meesha la yihahdo Boos Hareeri iyo dhulkaasoo dhan, Alkowsar iyo Aadan Baalna meel uusan tegin male, iyo Guulana iyo marka mucaawinooyinkana waa la gaarsiiyey, laakiin 100% biyaha waa okay. Nalalku hadda Alkowsar oo kale waa tuulo yaroo oo degmo oo hadda oo soo koraysa waaye. Haddaad tagto yani nolosha ka jirta caadi ma Aadan Yabaal sidoo kale wax ka maqan adig walaxaa ka maqan dhimaysa. Adig hadda inaan ku geeya ficnaaled sida Xamar waa ka fiicanta. Xamar weliba korontada ma maray tegi, xagga korontana kama tagto, waa la wada.
Dadku dowladnimadu waa la qabsanayaan.
Dowladnimada waa la qabsadeen dadku. Hadda dadku sidii hore ma aha, 100%, 100% aan dhihi kara aniga hadda inta dowladdu hayso, laakiin waxay weli dulaysanayaan inta ay haysteen shacabka ku noolaa.
Oo aysan weli gaarin.
Ha.
Hadda marka waa ka soo tagta meeshii adiga, dib baa usoo laabatay.
Aniga caafimaadaan u imiday iyo barashar iga saara ba wax yaroo howl adaga oo aan ka qabanayno baarlamaanka aqalka sare, sharciyo la ansixinaya jiray iyo anoo caafimaad u imiday. Insha Allah haddii la yiraahdo maalmahan dhowna waan.
See baarlamaanka ula qabsanay? 5 biloodaad ka maqneed, sharciyaa la ansixiyey, waxbaa la akhriyey, nidaamaa la maray. 5 bilood adigu duurka ku maqneed, halganaa ku jirta, see ula qabsanaya?
Baarlamaanka horta sidiisa kooram waay, kooramaa lagu shaqeeyaa moogaya qofaa maqan ma ah. Kooramka hadduu dhan yahay sharcigu waa la ansixinaa. Wixii la ansixiyey waa la ansixiyey, ilaan kooramaa laga rabaa meesha. Wixii dhimana wax meeshaan kala qabsadaan aan anigu jooga. Bal masalan hadda aniga waxaan kamid ahay guddiga amniga aan kamid ahay. Marka waxaan ahayn dadka hadda loo keenay sharcigan xeerka nabad sugidda. Xeerka markii aqalka hoose soo akhriyey oo soo dhammaystiro soo ansixiyey, waana la soo gudbiyey. Asigana hadda waa dhammaynay labadan beri. Anigu guddigaasaan kamid ahay iyo anoo xoogaa arrimo caafimaadaan u imiday, haddana deg degaan u noqonaa insha Allah haddii la yiraahdo.
Sida caadiga ah aqalka sare, aqalka hoose mar hadduu sharciga ansixiyo, aqalka hoose, aqalka sare ansixintiisa iyo ansixin la-aantiisa maxaa difference u dhexeeya?
Shuqul iskuma leh, laba aqal waay.
Maya, mar haddii aqalka hoose ansixiyo sharcigaas waa dhaqan galay. Aqalka sare maxaa looga baahan yahay?
Aqalka sare kan ugu adag waayaba. Aqalka sare hadda waxaan anagu wixii aan qalad u aragno waxaan xaq u leenahay inaan ku celino aqalka sare.
Hadda wax ma ka bedeli kartaan?
Waa bedelnaba, jaa diyaar waaye, waa la akhriski labaadaa la gelaa, waana la bedelaa insha Allah, waa socdaa, bedelkiisu waa socdaa.
Waaya, xildhibaanada sidaadaa maalmihii koowaad dagaalka uu carcarta lahaa waa wada tageen, cimaamadaha la qaatay, ulaa la qaatay, waa la iska soo wada laabtay. Adigu hadda maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad iska joogto mise inaad laabato?
Aniga qorshahayga horaan buu kugu sheegay. Haddaad aragto khudbadii aniga aan akhriyey maalinka aan doorashada isu taagayey, waa fiirsan kartaa, waa lagu tusi karaa. Waxaa ku qoreeday inaan ka barbar dagaalamayo ama afkayga uu dambeeyey ciidamada qalabka sida si Al-Shabaab looga bixiyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Tii aan ku taaganahay marka aniga ciidamada yeesaan la dagaalamayey, ballanqaadka aan baarlamaanka hortiisa ka sheegay, mabda'a aan ku socdo kaas waa asigayaan ku soconay, kiyaana ku soconaa. Dhinacaan hadda Galmudug haddaan kasoo bixinana uga dabaheri mayna webi ka galbeed, weli walaxaa ka dhiman wadadii loo maraayo Jowhar iyo dhulki, ayadana waa kala meeshaan kala qabsanaa, waa ku soconaa ayadana.